Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qoraal uu soo geliyey Fahad Yaasiin. Qoraal uu soo qoray ayaan rabaa inaan ka hadlo. Fahad Yaasiin oo ah ninkii NISA haysan jiray, dalka sirihiisa iyo waxyaabo badan oo dadka shacabka aanay ogeyn oo even madaxda qaar aanay ogeyn ayuu ninkii ogaa weeye. Waa ninkii dalka dhaqdhaqaaqiisa la socday, waa ninkii la soo shaqeeyey Farmaajo. Dabcan Farmaajo way isku fiicnaayeen markii hore, muddo dheer ayayna wada joogeen, ilamaa laastigii ay isku xumaadeen oo I don't know waxay ku kala boodeen, oo aanu aragnay Fahad oo Farmaajo duraya, oo aan aragnay Fahad oo mucaarad ah. Taas waa laga soo gudbay. Fahad waraysiyuu bixiyaa marka la waraysto, laakiin badanaa qoraallo ayuu ku hadlaa, waxbuu qoraa. Marka ninkan qoraalkan uu soo qoray wuxuu leeyahay: "Waxaan aad uga xumahay," buu yiri. Horta waxaan bixinayaa, buu yiri, sorry, waxaan bixinayaa raaligelin oo aan raali gelinayo ummadda Soomaaliyeed, oo maxaan ku irahda, aan ka raaligelinayo in aan Xasan Sheekh Maxamuud u hiliyey imaanshihiisi xilligan, in aan garab ku siiyey in uu soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku leeyahay raaligelin baan ka bixinayaa, waan ka xumahay, waxaan bixinayaa raaligelin ummadda Soomaaliyeed siinayaa, hala iga raali ahaado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sheegay inuu yahay nin aan ajando lahayn. He's right, I agree. Xasan Sheekh Maxamuud wax ajando ah oo maxaan cunaa ah aan ahayn mala. Hal ajanduu leeyahay, laakiin waa maxaan cunaa, maxaan boobaa, maxaan lunsadaa, maxaan qarsadaa, yaa lacagay, lacag, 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 lacag. Wuxuuna keensaday dad isaga oo kale ah. Xukuumaddii dhan wuxuu keensaday oo dhan waa dad isaga oo kale ah oo sidiisa madhargayaal ah. Xasan ma dharge, Xasan ma digigixde, Xasan ma xishoode, Xasan ishiisa bir ma gasho, wax ka indha adag ma jiraan, ma xishoodo. 70 buu jiraa, mana xishoodo, Ilaah kama baqo. 70 sanuuna jiraa, yaa cimri buu ku jiraa, Ilaahayna kama baqo, ummadda uma naxariisto. Nimaan ummadda u naxariisanna Ilaahay uma naxariisanayo. Waa sax middaas. Marka wuxuu ku leeyahay Fahad Yaasiin haddeer: "Waxaan ka xumahay in ay dadka Soomaaliyeed dib ugu noqdaan Xalane, oo dib loogu noqdo ajaanibti, oo dib loogu noqdo in ayna dhexdhexaadiyaan ayaan aad uga xumahay." Okay, waa run, I agree, way xumayd in lagu noqdo, waxay ahayd in laga gudbo, waxay ahayd dhexdeenna inaan isdooranno, laakiin Xasan ayaa diiday. Wuxuu ku leeyahay Fahad Yaasiin mar kale inuu Xasan u tanaasulo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay ahayd. Xasan ma tanaasulayo. Xasan wuxuusan u tanaasulayn Turki oo tuugo ah oo maxaan ku iradaa uu sharci ka haysto oo guryo iyo hanti uu dhigtay oo uu kula heshiiyey in khayraadka Soomaaliya ay iska qaataan. Khayraadka Soomaaliya fii sabiilillaah buu ku bixiyey Xasan. 95 Turkigaa iska leh baa la yiri, laakiin waxaa soo baxay cod hoose oo laga soo qarxiyey.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo tuuggii weynaa ee iibsaday, maxaan ku idhahdaa, gobolkii Koonfur Galbeed, Aadan Madharge, Aadan Dilaal. Aadan Dilaal waa oday kale oo jaahil ah oo xukun uusan qaadi karin loo dhiibay, oo kursi uusan u qalmin lagu fariisiyey, oo dalkii iyo dadkii baabi'iyey. Marka noocaasoo kale lagu keeno, dal iyo dad wanaag ha ka sugin. Silic iyo rafaad iyo dhibaata ayay noo horseedeen. Ninkaas iibsaday Koonfur Galbeed iyo Xasan oo wada sheekaysanaya ayaa la keenay, oo ay ka wada sheekaysanayaan shidaalka inay shan ayaga leeyihiin, oo 90% Turkida lagula heshiiyey. 90%. Waxaa weeye wax cusuboo soo baxay weeye. Labadooda oo wada hadlaya ayaa dabcan lasoo duubay, lasoo qarxiyey. Good in dadkaas soo qarxiyey oo soo duubay, way ku saxsan yihiin. Dalka iyo dadka in la badbaadiyo, khayraadka in naloo badbaadsho. Khayraadka ummadda Soomaaliyeed baa iskale, dowladdu ma laha. Marka waxaa weeye shan Aadan Madoobe, Aadan Jaahil, Aadan Dilaal ayaa isla leeyihiin, iyo Xasan iyo famligiisa, ilmihiisa, naagihiisa xunxunka ah ayaa isla leh shan. Shan ayaa Soomaalida la siinayaa oo weliba la hubin, lama hubo, nobody knows in la siin doono wax. Marka waa sheekadii wadamo badan oo dhibaatooyin iyo gaajo iyo faqri badan uu daashaday, ayagoo shidaal leh, oo Nigeria kow ka tahay. Nigeria shirkadda shidaalka soo saartay iyo waxaa ka nool dadka madaxda ah, afarta madaxda ah iyo famliyadoodii, caruurahooda ayaa qaata khayraadka. Shanta ayagaa qaata. Wax gala dadkii oo ku noqdaa ma jiraan. Waana dad aada u tiro badan, way dhiban yihiin. Nigeria waxa ka nool waxaa weeye dadka madaxda ah iyo dadka celebrity-ga ah ee filmaanta jira ee YouTube-kaas wax ka hela ayaa wax helaan, iyagaagana ganacsiyadii haysta. Dadkii inta kale way baabi'een. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u rabaa Soomaaliya. Aadan Madoobe sidaasuu u rabaa Soomaaliya. Tan kale, Aadan Madoobe xilkiisaan markuu dhammaaday wuxuu rabaa, uu Xasan kula heshiiyey, uu Xasan ka iibsaday Koonfur Galbeed, wuxuu rabaa inuu Koonfur Galbeed u noqdo madaxweyne maamul goboleed. Tuugaas miyaa lax laga dhaarsanaya? Yaa kaas oo aanu ku baranay, yaa kursiga uu ku fadhiyo sida uu u dhaqmayo, ruuxaas miyaa haddana madax looga dhigi karaa ummadda reer Koonfur Galbeed? Fair ma ah. Waa meel walba tuug inuu u dhiibto Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo kale ah. Xasan Sheekh Maxamuud dhuuntuu ka hadlaa, ma yaqaano wax kale. Marka waxaan leenahay, Fahad Yaasiino, waxaad noo keentay nin ma dharga ah, ma digigixda ah, ma naxariisto ah, ma xishoodo ah, maxaan cunaa kaliya yaqaana, aan dad iyo dal kala jeclayn, ee dalka dhan iibinaya, ee u sujuudaya dowladaha shisheeye, dadka Soomaaliyeedna aan dheg u dhigayn. Xasan waa ninkii yiri ma dhagaysto cidna, yaa dhagahaygu wax ma maqlaanuu yiri, dhagahaygu wax ma maqlaan, cidna ma dhagaystuu yiri. Ciddii qaylinaysa ha qayliso, ciddii ooyeysa ha ooydo, ciddii habaartamaysa ha habaartanto, I don't care buu yiri, ma kala jecli. Waa duuban tahay. Marka inaa Fahad Yaasiinow inkaarta Xasan ku dhacaysa qayb inay kaa soo gaarayso, ma laba Cali baa isweydiinaysa? Way ku soo gaaraysaa adiga iyo kuwii keenay oo dhan. Xasan intii Xasan noo keentay oo dhan, Aadan Madoobe noo keentay, Maxaan ku irahdaa, ruuxan la iska wata ee la haystaha ee Xamse noo keentay. Intaasba wallaahi alcadiim habaarkaas waa soo gaaraya. Xamse waa la hayste, kursiguu ku fadhiyo waa lala haysta, waa laga daba laalaadaa. Ma nuuxsan karo, wax ma qaban karo, cid wax ma tari karo, ma hadli karo. Dadnimadaasna hadda umaba dhalanba. Waxaa jirta qof mar dhiig isu yeela, damiir uu ku jiro, damiirkiisa uu kaco, si kasta uu tuug u yahay wax ka qaadanayo wax. Xamse diin iyo maxaan ku iraahdaa iisheg hadallo macmacaan buu meesha kusoo galay, laakiin xabad kama jirto, waa been, xabad kama jirto. Waa sheekadii ahayd Xasan Sheekh uu dhihi jiray ha Soomaali, maxaan ku rahdaa, nabad ah oo heshiis ah, dowladaha kalena la heshiis ah. Halkee lagu arkay dal dowlad kasta heshiis la ah? No, ma jirto. Dowladaha waxbaa ka dhexeeya, wax ganacsi, waxyaabo way ka wada shaqaysan karaan, laakiin heshiis oo toos ah dowlad ah ma jirto. Dowlad walba danteeda wadataa. Xasanow, danteeda ayay wadataa, sida Turkiga tuugga ah dantooday wataan. Erdogan waa tuug. Ma aha xilligii Turkidu, ma aha xilligii aad moodeyseen waagi hore oo diinta ku dhaqmi jireen ma aha. Turkiga yaa tegay? Ninkii tegay warsada, iska aamusa haddii kale. Turkida dad qaawan wey. Haddeere xoogaa waxaad arkaysaa dad yaryaroo mara yaroo biligsan dhuunta ku xiran. Turkida waa dad qaawan, waa dad jecel inay Yurub ku biiraan, waa dad desperate u ah inay Yurub ku biiraan. Si kasta geed dheer iyo geed gaaban u koray say Yurub uga biiri lahaayeen. Yurub Yurub iska dhiga, isu ekaysiya. Waa aragteen filmaday samaynayaan ayagoo wada magacyo muslina wata. Ya Turkida muddo dheer xataa adanka Soomaaliya, sorry, adanka Islaamka looma ogoleen ee Carabiga lagu adamo. Luuqadooda ayay Qur-aanka ku akhristaan, ma ogola Carabiga. Marka Turkida noocaasa ee muddo brainwashka lagu soo sameeyey, ee cunsuriyiinta ah, ee dadkii Soomaaliyeed intay guryaha ka gateen dib uga ceshaday dadkii Soomaaliyeed sharciyadii iyo guryihii, oo diiday in, maxaan ku iraahdaa, laga ganacsado waddankooda si xor ah diiday, ayaa dalka yagii wada qaatay. Xasan baana ka iibsaday. Waxay qaateen hoteeladii oy dhisteen, waxay qaateen cisbitaaladii, waxay qaateen airportkii. Xalana xataa iyagaa xukumaa la yiri. I don't know, Xalana xerada ayagaa xukumaa la yiri, balse I don't know, ma hubo. Xeradana yaa la dejiyey? Waxaa naloo dejiyey intii cadow ahayd, intii maafiya ahayd, intii adduunka soo rogtay, intii adduunka, maxaan ku dhaha, dambiye kasoo gashay oo dhan. Dad wada dad soo dilay, dad soo laayay, ciidamadii howlgabka noqday. Maxaa lagu sameeyaa Xalane? Waxaa lagu sameeyaa caruurtayada ayaa lagu iibshaa, wiil iyo gabar. Waxaa laga soo faafiyaa dhaqamo xunxun. Dhalinyaradii caanka ahayd baa, maxaan ku rahdaa, dhaqano xunxun meesha inta lacago la siiyo. Dadku waa dad baahan. Tan kale, dadka Soomaaliyeed diinta way xafidaan, laakiin micnaheeda ma yaqaanaan, waayo Carabiga ma naqaano. That's a problem. Marka waxaa weeye Qur-aankii ayagoo xafidsan ma yaqaanaan, wuxuu ka hadlaayo ma yaqaanaan. Marka dhiiqo kasta iska gelayaan, dembi kasta iska gelayaan, si fudud ayaa loo gelin karaa wax walba iyagoo looga faa'iidaysanaya gaajada. Laakiin dadkani ma oga awoowayaasheen oo waran iyo qaanso iyo leeb ku dagaalamayo oo dhagax tuuraya in ay diideen in diintooda la bedelo, dhaqankooda la bedelo, dalkooda la qaato. Inay diideen ma oga, ma oga. Sheekay ku tahay.
Laakiin inay follow gareeyaan oo dadkooda oo kale, rag waa raggii horea la yiri, raggii hore oo kale noqdaan, ama dumar waa dumarkii hore, dumarkii hore oo kale ay noqdaan. Dumarkii hore dagaalada way ka qayb qaateen, xoreynta dalka way ka qayb qaateen, hil iyo hoo xabsiye u galeen, qaar baa loo dilay. Marka runtii dumarka Soomaalida hadda jooga ma eedaynayo. Dalka dadkii badbaadiye way number one wey. Ragga way isdilayeen, ragga waxbay leynayeen, ragga waxbay way isbaacsanayeen. Ayaga ilmihii bay korinayeen, caruurtii iyo biilkii iyo gurigii ayagaa la wareegay. Mas-uuliyaddii ninka Soomaaliyeed lahaa hooyadaa la wareegtay, dumarkaa la wareegay, gabdhahaa la wareegay. Laakiin waxaa weye waxay soo saareen waayadan dambe rag aan raggii horeoo kale ahayn runtii. Marka dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka, waa inay rag soo saaraan fiican, waa inay uga sheekeeyaan dadkoodii hore waxay ahaayeen, raggii hore waxay ahaayeen, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen, noocay ahaayeen, siday u samaysnaayeen, siduu dhaqankoodu ahaa, siduu diintooda ahayd. Waa in lasoo saara aabayaasha iyo dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay soo saaraan wiilal noocaas ah, rag ad adag, rag aan ka kaftamin diintooda iyo dhaqankooda iyo dalkooda bay ahaayeen. Waa caado qaatayaashu way nagu yaraayeen. Ninka ceebta qaadanayo wuu nagu yaraa. Ceebta way nabcaayeen raggii hore. Waa kuu yiri nin qowl ka dhacay yaa waa geed qolof ka dhacday. Fiiri, ballandarrada way ku yarayd. Hadda maxay noqdeen? Wax ballanta aan oofinayn oo diiniyan xataa ballanta inaan la oofiyo ayaa fiican, oo diintu waxay qabtaa ballanta inuu qofku oofiyo. Waa dadkii yiri raggii hore, dadkii hore ama dumarkii horeba ha ahaadaan, waa dadkii yiri gunnimo dharag leh yaa gaajo gobannimo leh ayaa ii dhaanta. Waa dadkii yiri. Aawe hadda? Lacag bay qaadanayaan, dalkoodii bay ruufyaamayaan. Ninka ruufyaanka waa la dili jiray waagi hore, waa la dili jiray. Odaygaa soo qaban jiray, ma loo diri jiray culummada iyo kulli dadkoo dhan. Waxaa la isku raaci jiray in la dilo, waayo qof dignity leh ma ah, qof fiican ma aha, qof dadka ku dhex noolaan kara ma aha. Waa qof dalkii iyo dadkii ummaddii uu ka dhashay dhibaato ku ah, dheeraad ku ah, dhib u soo jiidaya iyo burbur iyo dhibaato usoo jiidaya. Waa la xiri jiray, waa la masaafurin jiray xataa. Marka waxaa weeye runtii waxaa weeye Fahad Yaasiin wuxuu noo keenay duul xun uu qayb ka noqdo. Keligiis ma keenine, dad badan ayaa keenay Xasan inuu soo baxo. Dad badan ayaa sababay. Waxa sababayna waa groupkan tuugada ah ee siyaasiyiinta lagu sheego, ee madaxda lagu sheego, ee xildhibaanada lagu sheego, ee saraakiisha sarsare lagu sheego. Groupkaas ayaa sababay inuu Xasanoo miiro noo soo baxo. Meeqa sano in nin xun unba keliya naloo keenaya. Waxaa keenaya waa kuwaas. Kuwaasna waxaa ka dambeeya oo keenaya odayaasha. Odayaashuna lacag bay qaataan. Ninka ay reerka ka soo saarayaan uma soo saarayaan nin fiican oo diinta ku fiican oo dhaqanka ku fiican oo sharaf leh oo nadiif ah oo, maxaan ku iraahdaa, dignity leh oo, maxaan ku iraahdaa, ilaashanaya dignitygiisa iyo sharaftiisa, diin leh, akhlaaq leh, iimaan leh ma soo saarayaan. Kee lacag haysta soo saaraan, kee lacag badan baxsanaya. Wallaahi waa lagu tartamaa. Odayaasha koofiyad baclayaasha ah, isimada lagu sheego, yaa lagu sheego, whatever name kasta ugu yeer, name kasta ugu yeer, suldaan ugu yeer, garaad ugu yeer, boqor ugu yeer, islaan ugu yeer, maxaan ku iraahdaa, ugu yeer malaaq ugu yeer, imaam, all of them waxaa weeye waxay soo saaraan waa niman ay lacag ku soo saareen. Kii lacag badan ayayna soo saaraan.
Ma soo saaraan nin qiimo leh. Xildhibaanaa nalooga dhigaa kuwaa maafiyada ee tuugada ah. Marka nalooga dhigo, tuug ay wax la cuni karaan ayay keensanayaan, Xasan oo kaley keensanayaan. Halkaasaa ummaddii Soomaaliyeed ku jabtay. Shacabka Soomaaliyeedna waa stupid, doqomo ayaa nahay, waayo waxaan ku taageeraynaa qabiil, qabyaalad ayaan ku taageeraynaa. Ma ku taageerayno qofka nooca uu yahay, ma naqaano. Marka ummad meel daran loo wataan nahay, meel daran ummad loo wato ayaa nahay. Waa ummad waxaan nahay carada Ilaahay ku dhacday, karbaashka Ilaahay baa nagu dhacaya. Waxaan waa karbaashka Ilaahay. Waxaa weeye annaga waxaan gacmaheena ku keensanay, ku shaqaysanay weeyaan. Waxaan meel kale noogama imaan, ogaada. Marka hadalka waan badiyey. Adono ummadda Soomaaliyeed inay dhegaysato xataa hadalkayga, maybe inay isdhahaan waa naag fikirkeeda maxaa lagu falayaa. Tan kale, ma haysto dad badan oo daawado. Ma rabaan dadka Soomaaliyeed runta, ma rabaan. Waa noocaasoo miiran oo brainwash lagu sameeyey, oo caabudo qabiilka, oo caabudo, maxaan ku irahdaa, ninka xun ee qurunka ah ee qabyaaladda ku caabudaya, qabyaaladda ku taageeraya. Caabudaad waxay dhaanta ma lahane, wallaahi alcadiim. Labada qolol ay ka xumbaynayaan sida waxaad moodaa in Nabiga caleyhi salatu salaam wax laga sheegay oo kale, baq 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 baq. Marka Fahad iyo dad badan ayaa noo keenay. Fahad wuu caddaystay inuu keenay. Ahey, ummadda Soomaaliyeed hadday cafinayso hadda waa kac, laakiin waddankan waxaa weeye nin iyo dookhiis, maaragta, nin iyo dookhiis iyo siduu rabo laguma maamuli karo. Waddankan waa in talada la wadaago, waa in talada la wadaago. Xasan waa kana shaarkii dowladnimada, xukunka, kursiga ayuu dadkii Soomaaliyeed eber kaga dhigay. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga hooyo Soomaaliyeed oyda maxaa iga galay? Afar dabaq haddaan dhisto maxaa uga jira? Hooyada Soomaaliyeed kama hadli karto, dhagahayguna maba maqlaan," yiri. Waxaan ooyayay qashinkan iyo dadka wuxuuba u arkaaba, wuuba yasayaa dadka, ma maqlaan dhagahayga. U fiirsada suu u hadlaa, dadkiibuu yasayaa uu madaxda u ahaa oo mas-uulka u ahaa. Nin noocaasoo kalea naloo keenaya. Waxaa iigu daran mid kale oo yiri: "Maxaa naga galay annaga dadka gaajadooda? Shaqo kuma lihin, wax naga quseeya ma laha, raashinkooda iyo noloshooda wax naga quseeya male." Noocaasoo miiran ayuu keensaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga la caqli ah, isaga la garaad ah, iimaan lawayaal ah, aan kala jeclayn ummadda Soomaaliyeed, aan xilba saarnayn. They don't care, xil maba saarnaba. Waxaa moodaa dad waalan oo qalankii laga dulqaaday oo maskaxdooda dhammayn baaba moodaaba, nooc kale weeyaba. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ummadda Soomaaliyeed waa la barakiciyey. Guryo sabalrooga lahaa 100 sano. Waxaan arkaya dad reer Banaadir oo 100 sano ka badan guri ay deganaayeen, waayaal ah, ooyaya oo dhahaya: "100 sano ka badan ayaa gurigan dhisnaa oo dhaxal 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 ka ab ka ab kaaba la kala dhaxlay, haddana maanta wuu duminaya." Bal ka waran, bal ka warama. Subxaan Allah. Hooyo Soomaaliyeed oo dalka usoo shaqaysay oo lacagta ku sawiran, qofka lacagta lagu sawiro how important uu yahay ma taqaanin. Soomaali ma taqaano. Xasan ma yaqaano, ma yaqaan Xasan. Waxba uu horta barta maxaa loo dhahaa Xasan? Xasan wax uu barta waa, subxaan Allah, in wax la cuno, wax la xado, wax la dhaco bes kaliyuu barta u malaynaya. Aniga meeshuu iska dhex taagnaa malaha, waxba ma baranayn. Fake miyaad shahaadada uu hayso? Fake miyaa tolo? Yaa og? Wax Soomaaliya wax ku bartay shahaadooyinkooda lama aamini kare intooda badana. Marka waxaa naagtaas very important ay ka tahay wadamadan. Qofka lacagta ku sawiran waa very important. Boqortooyooyinkaa lagu sawiraa, dadka wax usoo qabtaa lagu sawiraa. Marka gabadhaas xataa dalka usoo halgantay, Xasan gurigeed wuu burburiyey, wuu burburiyey. Boqolaal sano wey guri ahaa ayuu burburiyey. Inuu qaatuu raba.
Xasan dadkan xaguu u wadaa? Waan la yaabay. Dadkan xaguu u wadaa? Soomaaliyeed xaguu u wadaa? Dadkii faqri buu baday, dadkii homeless buu ka dhigay, guri la-aan buu baday, hooy la-aan buu baday, gaajuu baday. Wallaahi runtii guriga waa very important. Qofka markuu salka meel la helo ayuu noloshiisa ka fekeraa, ayuu shaqaysan karaa, niyadiisu degan tahay. Dadka Soomaaliyeed walwal iyo walaac iyo balaayu geliye, walwal iyo walaac Allaha gashay. Kan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha dhaafiyo. Kan ma aragto noocan kuwa noo keenayn, inkaar Allaha ku rido. Wallaahi way wada habaareen dadka Soomaaliyeed. Fahdow, ishooda kaama maqna dadkaas. Adiga haddaa qayb ka ahayd inuu Xasan soo noqdo, uu soo baxo, habaarkoodu kaama maqna. War intaasaan ka hadlaayay. Waxaa weeye diirataa timi dalka, diirato. Ilaahay diiratadan han dhinac ha noo dhaafiyo. Ummadda Soomaaliyeedee, think, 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 fikera, fikera, caqli isku yeela. Qabyaalad waxba idiinma tarayso. Qabyaalad waata halkaana dhigtay, 40 sano aan ku soconnaa. Acuudu billaah, wiilkii dhasha ilmo sii dhalay, ilmihiis baa laga yaabaa inayba guursadaan mar dhow. Tan miyaa lagu jiri karaa? Maya, dalku ma badbaadayo haddii Xasan oo kale uu soo noqdo mar kale. Ilaahay wax khayr qabaan ka barina. Yaa Rabbi, yaa Rabbi. Wasalaamu calaykum.